Wali lahaa wal oo dadka Koonfur Galbeed degan un ku shaqaysan oo horumar ah, antana ma ku helaayan, higana ma ku kuwayaan, anta madaan lahaa federaalka kuweda. Sidaas darteed si guud ma aragne deegaankii iyo ma aragne Koonfur Galbeed ay ku shaqeeyo, ay seedo, wal ay ku qabado, ay horumariyo.
Musharaxa ataa haddii su'aal toos aan ka warsada.
Dad badan oo saada sheegday ha injeediyan jaran anti meeli iyahay iyo hogaanshay ma aragne aan wal ku qabado. Waqtigana wala ku dhaman. Eedan kama mahadsanyiin dadka ma aragne taladaas ay injeediyayan, waana ka doodayan ma aragne intii deegaanadaas iyo duruufooyinka ku jiraan ma aragne geeka wal ku qabado korna, waana ka bogaadiye. Laakiin ma aragne maadaama waqtiga dhimanyi, jawaabtaas weli biyey waqtiga kaa boon insha Allah.
Iyada mahadsanta, maadaama aad aqoonyahan ata hajeedinta unka dambeyn, guud ahaan gaar ahaan reer Koonfur Galbeed may ka taliyaasa mise hajeediyaasa ama kala dardaarmaasa, maadaama aad ata lan walbaradii dhalinyaro ee aqoon-yahan ee xafiisya dowladda hoose ha ku bilaabay oo ilaa hadda ka shaqeeya, may oo kow lama may hanjeediyaasa guud ahaan dalka Soomaaliya, maadaama dowladdan aad qayb ku ata, mas'uuliyiinta ka mid ata, dadkii oo waqtiga bihii oo ah dhisidii ka mid ata?
Eeda mahadsanta. Reer Koonfur Galbeed guud ahaan wali lahaa wal oo dadka Koonfur Galbeed degan un ku shaqaysan oo horumar ah, antana ma ku helaayan, higana ma ku kuwayaan, anta madaan lahaa federaalka kuweda. Sidaas darteed si guud ma aragne deegaankii iyo ma aragne Koonfur Galbeed ay ku shaqeeyo, ay seedo, wal ay ku qabado, ay horumariyo. Sagaar war in la hadalay dadka dhalinyarada ee aqoonyahanka ee hataa baheen anti iyo hundurmeeda ku kaan lan mogon gaare mala iyo hormuud ku naqda koran horumarka deegaanka iyo ma aragne dad yo walbara koran. Wali in baahangnaa sanado dareere diiradda saarna se bani aadan tayala se fayl an fikraw wal anbaraden laha ka saara kor dadka ma aragne ani adi kumada dhalinyarada eh, dadka oo na daawado doona oo reer dhalinyarada ee reer Koonfur Galbeed eh, wali lahaa iidi korkaa ka jarta langundiga lan gargaare un iska talanen deegaanadan seenen lan walba qiibta isku ka eedo kor deegaankaas horumariyo shay ku shaqeeyo iyo Soomaaliyana ma arne ku shaqeeyo. Markaasa Soomaaliyana wal antaraan, Soomaaliyana ma arne wala qobsado korna madiuna deegaankan ma arne wal ku qoban. Eedan mahadsanta.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.